Baanka Amal laantiisa degmada Togwajaale ayaa maanta si rasmi u daahfurtay barnaamijka horumarinta ganacsiga dumarka, kaasoo loogu magacdaray Hodmiye, iyo sidoo kale adeega kaydka dumarka ee Marwa Sayfi. Munaasabadda lagu daafurayey barnaamijkan oo ka qabsantay Hotel Maka Al Mukarama ee degmada Togwajaale ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, gudoomiyaha baanka ee laantiisa degmada Togwajaale, madaxa suuqgeynta ee baanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan baanka Amal, haweenka degmada Togwajaale. Waxaana ugu horreynba ka hadlay halkaasi kana warbixiyey barnaamijkani.
Hore waynu isu ogeyno, halkan waxaa lagu qabtay barnaamij la yidhaaha Dhalinkaab ayaynu halkan ku fikir fiican baa laga qaatay. Dhallinyartii intii loo sameeyey runtii waxay noqotay arrin aad u muhiima oo aan hore loo arag bay noqotay. Maanta waxaynu u fadhinaa barnaamij la magac baxay Hodmiye, Ilaahay hodan ha inaga wada dhiga dhammaanteenba, oo dumarka la doonayo ganacsigooga yaree hoose in kor loogu soo qaado haddii Alla qadaro. Waxaan rajaynaynaa ka faa'iidaysan doona haddii Alla yidhaa.
Runtii bangigan Amal mar walba wuxuu ka shaqaynayaa sidii bulshada loo horumarin lahaa qaybaheeda kala duwan, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay haweenka, hadday tahay macallimiinta. Haddaad u fiirsata halkudhegga bangiga waa horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Maanta halkan waxaannu idinku wadnaa laba adeeg oo isa saaran. Waa adeeggaasi ama barnaamijkaasi Hodmiye iyo barnaamijka halkaasi ku qoran waa barnaamijka Marwe Sayfin ama kaydka haweenka. Barnaamijkan dumarka waxaa la amaahin doonaa lacag, waxaa la siin doonaa lacag caddaan ah, way ku soo shaqaysan doonaan, waana iska soo celin doonaan. Marwe Sayfin markaynu leenahay barnaamijkan Marwe Sayfin ama kaydka haweenka, haddaad u fiirsataan sanadkii u dambeeyey lacago badan baa jiray oo haweenka ka luma, siday doonaanba ha uga lumaanay. Wuxuu diyaar u yahay markaa inuu u sameeyo akaawno kayd ah oo bangiga idinka furan, oo qof walbaaba wixii uu heli karo iyo wixii uu rabo inuu meel dhigto uu dhiganayo.
Baankan Amal muddo aan dheerayn buu Wajaale ka tis qaaday. Waxaan odhan karaa firfircooni badan buu ka muujiyey oo aan la dafiri karin. Waxaanu ka bilaabay si runtii danyartii buu ka bilaabay. Xafiiska waan la socdaa, waan ku xidhanay. Kuwa wax ka qaatay eeda ay maalgeliyeen ka mid baan ahoo inankaygaa wax loo iibiyo. Kuwo kaloo aan damiinay oo wax u iibiyeenna waa jiraan.
Dumarka waan ammaananaa sida wanaagsan ee bangiga ugu xidhan yihiin, sida ay warkiisa u soo doontaan, sida ay maalgashiga uga qaataan iyo sida ay daacadda noogu sheegaan. Dumarka aad baan u ammaanaa reer Wajaale.
Runtii baankan Amal waa baan ku suntan inuu ummaddan hormariyo, markhaatina waan uga nahay. Runtii anu waxaan ka markhaati kacayaa intaa aan warqad qorayey, runtii waxa Ilaahay mahadiya, alxamdulilah, weli wax cabashaa oo ka soo noqotay ma jirto haba yaraatee.
Ee bangiga Amal wuxuu bixinayaa la yidhi lacag bilaasha, waxoogaana wuu amaahinayaa. Aad iyo aad bay maskaxdayda u geli weyday. Amal waan u ducaynaynaa, Amal Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyaan leenahay. Dhammaantiiba waa laynaga aqbali. Ilaahay ha barakeeyo maamulahooga, Allaha barakeeyo kuwa ka shaqeeya, Allaha barakeeyo dhammaantoodba, Allaha barakeeyo.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina faray daynka wanaagsan iyo qardiga dadka in la siiyo lagana sugo, weliba in la siiyo un maaha, weliba in laga sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina faray: wain kaana duu cusrati fanadiratin ilaa maysar waan tasadaquu khayra lakum in kuntum taclamuun.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale.
Waxyaabaha baankani uu taargetgareeyey waxa weeyaan waa dadkeennii suuqjoogga ahaa ama shaqaynayay weeyaan. Wuxuu halkaa u doortay inuu dhaqaalaha dadkaa hoose uu kor u soo qaado, inta kale Amal baana u fudaydiyo sidii dumarkaasi ay dumar hodana ay u noqon lahaayeen, ka dhaqaale ahaan, maskax ahaan iyo fikir ahaan iyo garaad ahaanba inaad kor u qaadaan oo tababaradaasi aad idinkuna intaa ugu sii kordhisaan.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Dalis, MMTV, degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley.